Xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Faarax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda teknolojiyadda Somaliland, kaasoo uu ku sheegay inaysan jirin dad ciidamada booliiska Somaliland ay xabad u adeegsadeen. Xogeyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta annagu xisbi ahaan dee marka horeba wax kamaanaan sugaynin wax khayr leh inuu ka soo baxo guddida wasiirada ee loo saaray baaritaankaasi, waayo iyagaa dhinaca dee isaguna wuu caddeynaya dhinac yahay. Annagu guddidan wax ka suganee baadhista aan isleenahay baadhista waxay soo saari doontaa ee dhexdhexaadka waa guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada, guddida joogtada ee golaha wakiilada oo iyagu maraya lixda gobolba, warbixintay soo diyaareen goloweynaha horkeeni doona. Halkaasay ka caddoon doontaa wixii dalkan ka dhacay iyo ciddii dalkan dembi ka gashayba. Wuxuunbay se aan Cabdiweli odhan lahaa, waxay ahayd inaad muwaadinka dhintay iyo ka askarigii inay kuu sinaadaan oo aad labadaba wasiirkoodu noqoto xaqiiqada ka sheegtay wixii ku dhacay. Waxaa wasiirkaasi sheegay in aanay shacabkaa rasaasi ku dhicin, aanay aragna. Waxau sheegay inay askartana rasaasi ku dhacday. Bimacna kelimaata shicibkii faraha marnaa ee aan dhagax siin ee aan qorisin waxba sidii halkaa taagnaana malaha hadalkoodii ka soo baxaya rasaas ahaa. Askartii rasaasta sideetay ee hubka sideetayna wixii ka dhacaya malaha hadal buu ahaa. Macnaheedu taas bay noqonaysaa. Waase foolxumooyinka iyo kuwaalati xumada xukuumadda talada dalka haysa ee uu ka midka yahay dul hooganaysa. Cabdiweli wasaaradda boosaha iyo isgaarsiintu maamulaa. Waynu ognahay 5 sano in ku dhow imika shaqadaa haya, boostii way fadhidaa wasaaraddiisu. Aqoontii iyo kartidii lagu soo xushayna waxay ahayd iska daa inuu dalka wax ugu qabtee, xataa beejkii wasaaraddiisa ayuu soo cesho kari waayo ina yara dhar ku xayeysiisaayoo la wada ogyahay. Taana maanta waxaan odhan lahaa, intaad shacabkaaga dafirayso, aqoontii lagu keenay meesha wasaaraddaadii ku shaqaysay. Nasiib darrada inagu dhacdayna waxa weeyaan qabyaaladii ayaa inagala weynaatay qarannimadii. Hebel baa xiga ayaa imika loo hadlaa, looma hadlo qarannimo, looma hadlo. Xukuumadda taladaasna taasay u badan tahay. Waxaan leeyahay, war dalkan wuu jirayaa, dadkanna wuu jirayaa. Magac xumo iyo naanaysi yeena idinka raacin, cadaalad darrana beritoona idinku soo noqon doontahay. Yacni dalkaa u horseedinayo. Annagu xisbi ahaan ka hadhi mayno cid kastoo dadkaa shacabkaa dembi ka gashay. Hadday isleeyihiin maanta wasiiraadtiin waxba laydinkama qaban karo, maalin baa iman doonta intay xukunka ka degaan cid kale xukunka qabato, maxkamaddaa looga furaya kiiskaasi, waana wax daba soconaya. Maalintaasuu Cabdiweli sheegi doona dadkii rasaas ku dhacday inaanay ku dhicin. Annaga waanu qiimayno shacabkaygu dee rasaas may sidin adeer. Shacabkaygu shaaris waal bay xidhnaayeen, afkooduna way ku hadlayeen, waxay lahaayeen way mudahareen, sharciga loo soo noqday lahaayeen. Haddii hal askari rasaasi ku dhici lahayd oo shacabkaasi ku dhufan lahaayeen, miiskay soo saari lahaayeen maanta, mabay qarsoonaateenba. Askartiin arkaynay haa, waxay ku dhaawacmeen, dhagax baa ku dhacayay, waan arkaynay dhagaxuu ku dhacay oo dee dhagaxa markaa dadka la xanuujiyo dhagax ku dhici karaa, laakiin rasaas noola shacab rideen dee waa joogteenoo dadkuna way joogeen. Shacab rasaas sideen maynaa arag, manaanay jirin baan ku leeyahay. Shacabka markii la yidhi meel isugu kaalaya ee meeshii ay isugu yimaadeen ay tageen, marka iyaga rasaas lala dhaco ee meeshii dee dowladdu ay ugu talagashay bay iyagoo jooga rasaas lala dhaco, dhagaxuu u dhacaya haa, laakiin shacabku iyagoo meel taagan bannaan maraya ama meel soo askari meel taagan dhagax iskagama idhfanteen. Horta waa ka xunnahay nimankaa siyaasiyiinta xisbiga xidhan. Waxay se u xidhan yihiin in dalkooda si sharciga loogu soo dabaan lahaa, dimuqraadiyadda dalkana u xidhan yihiin. Waxaanan qabaa annagu runtii dee inay xidhnaadaan iyo inuu dalkani oo dimuqraadiyadiisu burburto, labada qof waxaa fudud iyagoo dadku xidhnaadaanba. Haddii ummaddan oo dhan la wada xidho, astaamaha dowladaha sii dhacaya ee fashilmo waxaa lagu yaqaanaa marka arrinkooda socon waayo laga hor yimaado inay ummadda xidhxidhaan, aakhirkana way tagaanuun. Nimankaasi way tegayaan, xukuumadda talada haysa imika way baxaysaa. Waadiga arkaya salaadiin baa la xidhayaa, inamo yararoo shacabaa waa la xidhayaa oo meheeradoodii haysta laga dhex qaadanayaa, bilaa waaran lagu qaadanayaa. Kuwii siyaasiyiinta ee jeelasha la geeyey maxkamad ilaa xilligaa lama keenin. Haddii dalkan sharcigiisa la ilaalin waayo, dalkeenan jiritaankiisu u liidanaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.